18 sano qabay xaas u dhashay afar caruura, kadibna ogaaday inuu madhalays yahay. Ninka ay qisadani ku dhacday oo lagu magacaabo Saalim waxa uu xaaskiisa oo inaadeertiis ahayd uu qabay muddo 18 sano ah, waxaanay u dhashay afar caruur ah. Noloshoodu waxay ahayd mid jacayl iyo isfahan ku dhisan, mana jirin wax keeni kara shadkii. Sanadkii 2015-kii ayuu dareemay xanuun dhanka kaadihaysta ah. Baaris kadib waxa uu doctoorku u sheegay war uusan malaysan karin oo ah inuu madhalays yahay. Saliim oo yaaban ayaa yidhi, "Doctor, sidee wax u wadaa? Baaritaanka ku laabo." Digtoorkii ayaa yidhi, "Ma jirto sabab lagu laabto baaritaanka, waan hubaa, waxayna sheegaysaa inaad madhalays tahay." Wuu baxay, waxaanu u tegay isbitaal labaad iyo mid saddexaad, balse dhammaan natiijadii isku mid ayay noqdeen. Way ka dhaadhici weysay in xaaskiisa inadeertiis ay jacaylka isu guursadeen kuna ammaanay dhowrsanaan, afar cunugna u haysaa, inay khiyaantay. Balse muxuu kaluu samayn karaa? Baarista waxay sheegtay inuu madhalays yahay. Waxa uu ku fikiray inuu gowraco, haddana maadaamuu adeerkiis dhalay way u soo bixi weysay. Waxaanu ka baqay inuu dhib kale oo weyn ka imaado, inuu dembiga ku qabto oo caddaymo ka qaado ayuu go'aansaday. Waxaa la soo daristay murugo weyn oo qofna uusan dareemi karin. In caruurtiisa uu ka qaado DNA ayaa u soo baxday. Iyagoo dhan ayuu tinta si aysan ogeyn kis yar uga jaray, balse siduu rabay uma sahlana oo waxaa la sheegay in baarista DNA-ga ay qaadanayso bil. Bishii ayaa la noqotay sanad. Waxaa ka soo haray xanaaq, dagaal. Caruurtiisii oo marka uu guriga soo galo farxad uu ku salaami jiray, maanta niyad xumo ayuu u hayaa. Waxay ula ekaadeen kuwo uusan dhalin. Xaaskiisa ayaa u timi oo weydiisay waxa maanta ka qaldan. Isagoo ku fiirinaya indho qof la khiyaamay ayuu yidhi, "Shaqada ayaan ku soo daalay, xataa qado uma baahni ee keliya jaanis aan ku nasto isiiya." Bishii ayaa ugu dhammaatay xaalad dagaal iyo fikir. Isagoo ka naxsan waxay natiijadu noqon doonto, haddana rabo inuu ogaado, ayuu cisbitaalkii aaday. Waxaase loo sheegay in mashiinka ay dhibaato ka jirto oo isbuuca dambe uu soo laabto. Intaa kadib wuu awoodi waayey dhibkiisa inuu qarsado, waxaanuu aaday saaxiibkiisa ay nafta u dhexaysay oo badanaa khilaafaadka la xalin jiray. Balse maanta intuu maqli jiray way soo dhaaftay. Waxaanu u soo jeediyey fikrad ahayd inuu guriga reerkeeda u diro hal maalin, kadibna bannaanka iyo qolka jiifka uu ku xiro kamaro qarsoon uu taleefankiisa kala socon karo si xaqiiqda jirta ay u ogaadaan. Maalintii xigtay, inta aan fikraddaas la fulin, ayay xaaskiisa oo dhuumatay. Saalim oo aan shaqadaba aadin, gurigana waardiyo kore ka ahaa, ayaa marka uu arkay xaaskiisa oo baxday ka daba baxay. Wuuse aamini waayey markii ay tagsigii uga degtay albaabka shirkadda saaxiibkiis. Waxa uu isku sheegay inuu waxa khiyaamay uu yahay saaxiibkiis ay nafta u dhexaysay. Wuu sugay nuso saac kadib ayay soo baxday oo tagsi kale ayay qabsatay. Intuu saaxiibkiis u galay ayuu dagaal ku qaaday. Saaxiibkiis oo ka xun tuhunka laga qaaday ayaa u sheegay inuu shaydaanka iska naaro, sababtay xaaskiisa ugu timidna inay tahay maadaamuu khilaafkooda soo kala dhex geli jiray. Dabeecadaha cusub eed la soo baxday maalmahana ay dacwad ka tahay xaaskaagu. Saalim wuu isdejiyey, fikraddii kaamarada ayaana lagu dhaqaaqay. Maalintii afraad, Saalim waxa uu xaaskiisa u sheegay inuu safar deg deg ah soo galay oo uu magaalada isbuuc ka maqnaanayo, isagoo ugu talagalay inay isdhigto oo xumaantii ay qorsheynaysay samayso, kadibna uu ku dulqabto. Sidaas ayaanuu boorsadiisa ku qaatay. Maba daahina, maalintii xigtay digtoor dariskooda ah ayaa guriga soo galay. Saalim oo maqaayadan gurigiisa ka fogeyn ka cunteynayay ayaa si halhaleela guriga u yimid. Kijadii ayuu galay, kadibna midi ayuu kala soo cararay. Digtoorkii inta uu iska qabtay ayuu yidhi, "Waar sidee ayay wax kaa yihiin? Isdeji, maxaa kaa qaldan?" "Waxaa laygu wacay inaan fiiriyo xaaladda cunuga xanuunsan." Saaxiibkiis oo markii horeba daba ordayey ayaa dhexda ka qabtay Saalim. Ceeb ayaanu dareemay markuu arkay cunugiisii oo qandho karkarinayso. Buuqaas waxa uu lumiyey daqiiqado qaali ah oo nolosha cunugaas lagu badbaadin karayay. Dembi kale ayuu sii dareemay oo ah inuu geerida cunugiisa Waa haddaabuu dhalaye uu mas-uul ka yahay. Ugu dambeyntii wakhtigii natiijada ayaa la gaaray DNA-ga, waxaana soo baxday inuu isaguba afarta caruura dhalay. Sababta baarista isbitaaladu ay u sheegeen inuu madhalays yahayna waxay noqotay inuu ku dhacay xanuun yar oo keena secondary infertility. Waa adigoo aabbe hore u ahaa inaad gadaal dambe madhalays ka noqoto, waana laga daweeyey. Waxa uu Ilaahay ku mahadiyey inuusan fal doqoniimo ah ku kicin. Marka uu guriga kusoo laabtay ayuu dhammaan wixii dhacay xaaskiisa la wadaagay. Way ka carootay xumaanta uu ku tuhmay oo reerkooda ayay aaday. Adeerkiis ayuu ku soo cataabay, balse xal ayaa laga gaaray oo noloshooda sidii hore ayay kusoo laabatay. Haddaba daawaday, hadday kugu dhacaan wax cusubood hore u arag.